Orgida hamoodina ka wax kufsada keliya. Orgida waa kumanaan ka badan inta wanaagsan, inta wanaagsan inta xun baa ka badan. Warka qayliya ee mar walba difaacaya kaa ilmaha yar koraya u hadlaya u doodaya waa orgi. Kan gabadhii hadashaba eeganayee leh maxay ahayd, habar baa sidan tiri, habar baa halkan marisay, habar baa caynkan tiri, waa orgi. Orgi laga roonaa oo caliyadu ka daadanaysa weeyaan. Maxaa Fadxiyo Cabsiiye uu ku haystay wiilkii muxuu ahaa boodhariga maxayga muxuu ku haystay? Maxaa gabadhii la arko inay u hadlayso dumar iyo caruur ama ay ka hadlayso loo eryanayaa oo loo daba taagan yahay? Nin maaha dee kaasi, waa orgi. Hadduunan orgi ahayn muxuu ku haystaa gabadhaa? Intuu isagu qaad ka cunayay oo u dib jirka ahaa bay wax baratay. War anigu waxaan idiin sheegayaa, orgidan is wada difaacaysa cabaadaysoy, ama qayliya ama ha qaylinina, idinkay idiin taallaa. Waxaa la yidhi fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Aday kuu taallaa. Adduunkani ma joogo shalay. Dumarkii cagta hoosteeda lagu hayana ma jiraan. Kuwiin Fadxiyo Cabsiiye xabad ka qaadi maysid, hal ka qaadi maysid. Intaad saaqidka ahayd ood sigaarka iyo qaadka iyo waxyaala kuu dheeraad ku mashquulsanayd bay qalin iyo buug intay qaadatay horteeda u socotay. Ma aha naag dabadeeda eegaysa, ma aha mid dabadeeda eegaysa, waa mid horteeda eegaysa. Xagxagatayaa maadan xagxaganinaa, aday kuu taallaa. Gabadhii Soomaaliyeeda hadasha ee nimankaa saqajaamiintaa u jawaabta, waxaad arkaysaa saqajaan ka laalaada oo dhinaca haysta. War gabdhaha ka leexda oo ka fuqa. Qaar horaad waa sheene, waa la soo jeestay hadda cid dib eegaysa. Ninka aan taa ka gudbin baanu leenahay tahan mu gudbo, taakaba ma gudbo. 5 jir buu saaran yahay, 9 bilood ilmo jiruu saaran yahay, hal sano jir buu saaran yahay. Waar orgigu dee ma koro, orgigu waxarta yara dhalatay ma koro. Iimaanka laydinka qaadiye. Orgi waxar koray lama arag, orgigaaba ku dhaama. Wallaahi orgiga meel baanu kaga dhacna, orgiga meel baanuba kaga dhacna oo waa khasaarina markaanu idinka idinku sheegnay saqajaan yahow aan waxba ka diirin ee odayga xunee daanciroolaha ah uu geedka hoostiisa u fadhiya intuu xeerka saqajaanka u gooyey uu ku yidhi ku soco. Waa raganimaa shidaysa, xiniyaa shidaya, haa miyuu kufsaday? Ha iga walla xiniyaa shidaya, xiniyaa shidaya, xabadi kugu dhacdaya xaggay ka soo baxeen? War wax yahow saqajaamiinta ee orgida ka liita ee caliyada daadinaya, awlaadda yaryar iyo dumarka ka leexda, waa laydinka harsiina, waad nasan doontaan. Asalaamullaahi calaykum. Waa walaasha Yaasmintiina oo ku leh meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtid soo dhawow mar labaad, mar saddexaad iyo mar walba iisoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina, isoo booqo oo subscribe iisoo dheh si aynu wada soconno. Maanta maxaan idin leeyahay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, farxad ku noolaada meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Dee anigu mar walba waxaan idin dhahaa, haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid, jacaylka tixgeli. Haddaad jacaylka tixgelisid oo aad tahay qof ku dhex nool beer jacayla oo qalbigiisu uu naxariis badan yahay, adiguna farxad baad ku noolaanaysaayo waxaad ahaanaysaa qof mar walba faraxsan. Aynu wada soconno. Saa weeye. Mar walba hee jawlaha libaaxiyo jaandheerta boodiyo waayelka jaqabsada jiridaha habeenkii wuxuu jiidha waaga jeenyuhu xanuunan allaylehee jacaylkan jidiyo ceelumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabini waad oran. Hee waxbase jeer bayaan hiban jirabkana haadi mariseen. Ilaahay joogay baa jira, allihii joogay baa jira. Maxaan uga socdaa? Hee wadiqadaa jijiirsaneye Juhunbay ku geysaa ama jariyo buurdheer, khalqigana badh baa jira intay ku hor jaawaystaan walaal kugu jaraye, hana jamaashadaydii iyo jiida ashadadii jalfiiskaba. Hee, maxaan uga jeedaa? Shakeer baa inooga sheekaynaya waayeelka jaqafsada. Heestan maanta waxaan u soo qaatay anaa idinka sheekaynaya, sheeko yar oo qosola baan idinla wadaagaya. Horta Yaasmiintiina, Yaasmiin Carsaanyo waa taqaanaa, intiina taqaan waad taqaanin, waadnay aragteen. Dadkii labay kala noqdeenoo waxay noqdeen mid caytama iyo mid aanu joojin. Mid saddexaad baa jiro oo isagu qofkii caayaba wuu iska celiyaa. Anigu waxaan ku jiraa qolyaha aan caytaminna waan ku jiraa, oo aan cidna qabsan qolyaha waan ku jiraa. Qolyaha la haysto oo la eryado oo intaa loo tirinayana waan ku jiraa. Waxay tiri Ilhaan Xarago, ma garan duulkan, ma garan sibaay lay daba dhigo, he dushayda wax loo marsho, sibay ii daba socdaan ma garan. Wallaahi bilaahi waayaa. Marka horta Soomaali baynu ka dhalanno, Soomaali way iswada sidataa. Horta waxa weeyaan Soomaali baynu naho, waxaa inagu badan dhacdhaca aynu qof kale iskaga qaldamayno, qof aynaan aqoon oo qofkaasi wuxuu yahayba aadan waru hayn ayuunba 24-ka saac la erinayaa, wax laga sheegayaa, la caayayaa. War qofkan adiga maba kula hadlaayo, mana ku yaqaani. Horta adigu kan wax sheegayo, adigu ma is xisaabisa? Malaa'igtan garbahaaga saaran ee kugu daashay ma ilowdi? Qof bila'aadana oo Ilaahay karaameeyey inta aad daba taagan tahay, adiguna tahan tahan gudbi maysi. Saaka su-aasha aan wato ayaa ah, horta Soomaalidu ma yihiin dad u baahan inay noqdaan? Walaalkayga iyo walaashayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war horta ma u baahannahay inaynu tahan gudubno? Tahan ma garanaysaan horta? Qaar badan oon garanayn baa jira, laakiin ma nahay dad ku talagalay inaynu tahan gudubno, mise waxaynu nahay dad doonaya inaynu taagnaano weli aydhiyadii iyo xilligii colaadaha sokeeye inagu soo bilowdeen? War 30 sano iyo ka badan baynu is eryanaynaa, dagaal iyo dhibaato ku jirnaa. Waabad gabowday, waanana ku dhimatay adoo colaad iyo dogaal ku jira iyo eryashu iyo qoloqolayn iyo qurun iyo wax aan loo baahnayn. War ka soo kac sandaqadan xunee daxalka leho, naftaada waa sici oo ka gudub nolosha aad ku dhex nooshahayoo tahan gudub. Waa la guuro, adduunku wuu tegaye, ha ka hadhin adigu. Waa maxay caydu? Waxa weeyaan qofka bila'aadanka ah Ilaahay baa markiisa horeba u dhaliya karaamada iyo sharafta. Waxaad arkaysaa kuwii Soomaalida ahaa ee YouTuberada lahaa, waxaad arkaysaa qof uunbay ku maqan yihiin oo haystaan. War qof nool iska daayay, xitaa meydkii bay dhigi waayeen. Si ay views ugu helaan ayay qof meyda qabrigiisii u dayn laayihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilmaad reelow, naxariistii baa inaga guurtay. U fiirso, Soomaalidu YouTube-ka dadka caaya ee ummadda daba dhigta ee dadka wax ka sheega ayuunbay subscribe siinayaan, followga siinayaan, daawanayaan, share garaynayaan. Ma waxaynu nahay dad xumaantada keliya buunbuuniya oo jecel? Dad wanaagga ka sasaynu noqonnay. Maxaa inagu dhacay? War xaggee laynaga haystaa? Mashquulka intaa tirada la eg iyo dhibaatada intaa tirada la eg iyo waxa aynu isku hayno, hal habeen ma nafisayo qofkaas oo raaxo kuma seexanayo.
Haddii irsaaqada si xaaraan ah aad ku raadisidna, xaaraan bay kaa noqonaysaa. War Ilaahay laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado oo ha laga baxo waxyaalahan lagu jiro. Dadkan isku wada mashquulsan ee is haysta ee iswada eryanaya, anigu ma garanayo meesha ay noloshoodu ku dambay doonto. Waxaynu noqonnay dad halkoodii taagan oon taaka gudbayn. Goormaynu tahan gudubnaa? Taakaba ma gudbaynee. Qofaan taaka gudbayn goormuu tahan gudbi? Bal adigu isxisaabiyo, maxaad samaysay? Xaggaad u socotaa? Qofku naftiisa isagaa leh, qof bila'aadan ha ku mashquulin. Nafta ta adiga kugu jirta xisaabi intaan lagu xisaabin unan kitaabkii ku hor iman. Qofkan iyo Ilaahay isu daa wax iyagu kala. Qofkani wuxuu naftiisa iyo Ilaahay ka galay isaga u daayay. Qof walowba naftaada xisaabi, qof walowba naftaada xisaabi oo wax u sheeg. Iyadaa waana kaaga baahan, iyadaa wax u sheeg kaaga baahan, iyadaa inaad khaladaadkeeda aad saxdid kaaga baahan. Qof kale shaqo kuma lihid. Dembi kasta Ilaahay waa kaa dhaafaa, laakiin qofka bila'aadanka ah dembiga aa ka gashid qof kaa dhaafi kara ma leh. Ilaahay ma kaa dhaafayo, waa wax meel kuu yaalla. Camalkaaga wanaagsan aad samaynaysidna qofkaas uunbaad siisay, ogaanteeda lahow. Wixii wax xagxagta iyo wixii wax caaya iyo wixii wax haystaa iyagay u taallaa. Waxaan leeyahay keep going, hore usii socda. Macal kuwa aniga idaba taaganee idaba yaacayo, soo socda, waad iga dambaysaan, anigu idinma soo eegaye, horaan u socdaaye. Waxaad moodaa inay quluubaha daabacdaan, inay quluubaha daalacdaan baad moodaa, oo ay iyagu markaaba maxkamad intay kusoo taagaan kuu jarayaan tigidh aad cadaabta ku tegaysid. Naf og meeshay tegaysaa inaguma jirto. Haddaad noloshaada masaajid ku jirtid iyo haddaad noloshaada fisqi ku jirtid, ka jannada tegaya Allaha ina wada abuurtay ee inaga sarreeya ee awoodda badan ayaa og. Adigu naftaada uga baq dulmiga aad dadka kale ka gelaysid iyo ummadda aad ku mashquulsan tahay. Waa layswada eryanayaa, rag iyo dumar, waa la wada xiiqsan yahay, waa lagu caayaya. Haddaad hadashid oo tiraahdid rag baa xun, niman baa sidana, waxaad arkaysaa qaar qaylinaya oo difaacaya. War nin xun maxaad ku difaacaysaan? Waxaynu arkaynaa ninka weynay lahaa ilmaha yaree 5 jirka ah iyadaa alaabteeda qaaday oo ismarmarisay. Waxaad moodaa inay quluubaha daabacdaan, inay quluubaha daalacdaan baad moodaa, oo ay iyagu markaaba maxkamad intay kusoo taagaan kuu jarayaan tigidh aad cadaabta ku tegaysid. Naf og meeshay tegaysaa inaguma jirto. Haddaad noloshaada masaajid ku jirtid iyo haddaad noloshaada fisqi ku jirtid, ka jannada tegaya Allaha ina wada abuurtay ee inaga sarreeya ee awoodda badan ayaa og. Adigu naftaada uga baq dulmiga aad dadka kale ka gelaysid iyo ummadda aad ku mashquulsan tahay. Waa layswada eryanayaa, rag iyo dumar, waa la wada xiiqsan yahay, waa lagu caayaya. Haddaad hadashid oo tiraahdid rag baa xun, niman baa sidana, waxaad arkaysaa qaar qaylinaya oo difaacaya. War nin xun maxaad ku difaacaysaan? Waxaynu arkaynaa ninka weynay lahaa ilmaha yaree 5 jirka ah iyadaa alaabteeda qaaday oo ismarmarisay. Orgida qaylinaysa markaanu nidhi way wada yaabayaan, way wada qaylinayaan, way wada qarqarayaan. Adiga maxaa ku daba dhigay? Nin xun baa laga hadlayaayoo ciyaalo suuqahe. Ninkan hagaagsanow, haddaabaad adigu hagaagsantood nin hagaagsantoodii sugtid, adiga maxaa ku daba dhigay? Ninka xunaad u difaacaysaa ood u leedahay maxaa orgi loo leeyahay? Orgi waaba ka liitaa. Orgigu wuxuuna isu quurin baa jira. Orgigu waxar yar ma koro dee, wallahi inuu orgigu waxaraha yaryar korin. Miyaad waalantiin? War raggan qurunkeesa qajaamiinta ah ee caruurihii yaryara dhameeyey ee shanjirada koraya kule iyadaa ii timid oo qabsatay bahalkaygoo ismarmarisay ilmo yaroo 5 jira. War waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. War waxa nijaasta ah marka wax laga sheegana odhanaya haa naagahu waa waasheen, raggay haystaan bararaq. War rag annagu ma haysano ee rago ekaanu haysanaa, orgida baanu haysanaa, xayawaanka ka liita. Orgigaa dhaama, orgigu xarta ma koro. Bal eega oo orgida hamoodina wax kufsada keliya. Orgida waa kumanaan ka badan inta wanaagsan, inta wanaagsan inta xun baa ka badan. Warka qayliya ee mar walba difaacaya kaa ilmaha yar koraye U hadlaya, u doodaya waa orgi. Kan gabadhii hadashaba eeganayee leh, maxay ahayd? Habar baa sidan tiri, habar baa halkan marisay, habar baa caynkan tiri, waa orgi. Orgi laga roonaa oo caliyadu ka daadanaysa weeyaan. Maxaa Fadxiyo Cabsiiye uu ku haystay wiilkii, muxuu ahaa, boodhariga maxayga muxuu ku haystay? Maxaa gabadhii la arko inay u hadlayso dumar iyo caruur ama ay ka hadlayso loo eryanayaa oo loo daba taagan yahay? Nin maaha dee kaasi, waa orgi. Hadduunan orgi ahayn, muxuu ku haystaa gabadhaa? Intuu isagu qaad ka cunayey oo u dib jirka ahaa bay wax baratay. Orgida hamoodina ka wax kufsada keliya. Orgida waa kumanaan ka badan inta wanaagsan, inta wanaagsan inta xun baa ka badan. Warka qayliya ee mar walba difaacaya kaa ilmaha yar koraya u hadlaya, u doodaya waa orgi. Kan gabadhii hadashaba eeganayee leh, maxay ahayd? Habar baa sidan tiri, habar baa halkan marisay, habar baa caynkan tiri, waa orgi. Orgi laga roonaa oo caliyadu ka daadanaysa weeyaan. Maxaa Fadxiyo Cabsiiye uu ku haystay wiilkii, muxuu ahaa, boodhariga maxayga muxuu ku haystay? Maxaa gabadhii la arko inay u hadlayso dumar iyo caruur ama ay ka hadlayso loo eryanayaa oo loo daba taagan yahay? Nin maaha dee kaasi, waa orgi. Hadduunan orgi ahayn, muxuu ku haystaa gabadhaa? Intuu isagu qaad ka cunayey oo u dib jirka ahaa bay wax baratay. War anigu waxaan idiin sheegayaa, orgidan is wada difaacaysa cabaadaysoy, ama qayliya ama ha qaylinina, idinkay idiin taalla. Waxaa la yidhi fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Aday kuu taallaa. Adduunkani ma joogo shalay. Dumarkii cagta hoosteeda lagu hayana ma jiraan. Kuwiin Fadxiyo Cabsiiye xabad ka qaadi maysid, hal ka qaadi maysid. Intaad saaqidka ahayd ood sigaarka iyo qaadka iyo waxyaala kuu dheeraad ku mashquulsanayd bay qalin iyo buug intay qaadatay horteeda u socotay. Ma aha naag dabadeeda eegaysa, ma aha mid dabadeeda eegaysa, waa mid horteeda eegaysa. Xagxagatayaa maadan xagxaganinaa, aday kuu taallaa. Gabadhii Soomaaliyeeda hadasha ee nimankaa saqajaamiintaa u jawaabta, waxaad arkaysaa saqajaan ka laalaada oo dhinaca haysta. War gabdhaha ka leexda oo ka fuqa. Qaar horaad waa sheene, waa la soo jeestay hadda cid dib eegaysa. Ninka aan taa ka gudbin baanu leenahay tahan mu gudbo, taakaba ma gudbo. 5 jir buu saaran yahay, 9 bilood ilmo jiruu saaran yahay, hal sano jir buu saaran yahay. Waar orgigu dee ma koro. Orgigu waxarta yara dhalatay ma koro. Iimaanka laydinka qaadiye. Orgi waxar koray lama arag. Orgigaaba ku dhaama. Wallaahi orgiga meel baanu kaga dhacna, orgiga meel baanuba kaga dhacna oo waa khasaarina markaanu idinka idinku sheegnay. Saqajaan yahow aan waxba ka diirin ee odayga xunee daanciroolaha ah uu geedka hoostiisa u fadhiya, intuu xeerka saqajaanka u gooyey uu ku yidhi ku soco. Waa raganimaa shidaysa, xiniyaa shidaya. Haa, miyuu kufsaday? Ha iga walla, xiniyaa shidaya, xiniyaa shidaya, xabadi kugu dhacdaya, xaggay ka soo baxeen? War wax yahow saqajaamiinta ee orgida ka liita ee calyada daadinaya, awlaadda yaryar iyo dumarka ka leexda, waa laydinka harsiina, waad nasan doontaan. Ninka aan taa ka gudbin baanu leenahay tahan mu gudbo, taakaba ma gudbo. 5 jir buu saaran yahay, 9 bilood ilmo jiruu saaran yahay, hal sano jir buu saaran yahay. Waar orgigu dee ma koro. Orgigu waxarta yara dhalatay ma koro. Iimaanka laydinka qaadiye. Orgi waxar koray lama arag. Orgigaaba ku dhaama. Wallaahi orgiga meel baanu kaga dhacna, orgiga meel baanuba kaga dhacna oo waa khasaarina markaanu idinka idinku sheegnay. Saqajaan yahow aan waxba ka diirin ee odayga xunee daanciroolaha ah uu geedka hoostiisa u fadhiya, intuu xeerka saqajaanka u gooyey uu ku yidhi ku soco. Waa raganimaa shidaysa, xiniyaa shidaya. Haa, miyuu kufsaday? Ha iga walla, xiniyaa shidaya, xiniyaa shidaya, xabadi kugu dhacdaya, xaggay ka soo baxeen? War wax yahow saqajaamiinta ee orgida ka liita ee calyada daadinaya, awlaadda yaryar iyo dumarka ka leexda, waa laydinka harsiina, waad nasan doontaan. Doon baa la saaran yahay, doon baa la saaran yahay badweyn ciirciiraysa. Runta haddaan idiin sheegana, nin saqajaanka nala hadhay waanu iska celinaynaa. Oo afku xooglow intaad caliyada daadinaysid.
Tahan baanu gudubnay annagu, taakama gudbow, tahan baanu gudubnay, waanuna soconnay, waana inoo xisaab. Annagu maanu oran ragga Soomaaliyeed oo dhan baan xunta. Anigu nin umaba aqaanin, ragna umaba naqaanin. Horta annagu rag uma naqaanin. Annagu nijaasta orgiyada kaliito ee orgoga xishood dhaamo, ee bilaa xishoodka, ee bilaa xayada ah, ee sida gabadh loo caayo, ee sida gabadh loo xagxagto mooyaan wax kale baran, kuwaas annagu lama sheekaysanayno. Waxaa la yidhi, dameeraan saaranayo dhuusadiisu maxay iga qaadaysaa? Dhuustayaa xaartayaa aday kuu taallaa. Haweenku waa tigi. Dagaalka halkaasaan ku joojinayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa shakadaan usoo galay halkan. Horta bahal la yidhaahdo TikTok baan anigu isticmaalaa inta badanna, waxaan isku soo barannay dadka halkaa. Bahalkan aan isticmaalo markii iigu horreysay ee aan magaciisa maqlana, qiso cajiiba ayaa igala kulantay. Qisada igala kulantay haddaan idinka sheekeeyana, qosolkaa idinka dhammaanaya. Ma idiin wadaa? Ma ku soconnaa? Waana idiin sheegay oo xagga horeba kusoo sheegay, mawjado kalaan galayoo dhigsaqajaanka bay kusoo yara kacay oo qaar baan soo xasuustay. Gabdhaha xagxaganayay, nin gabadh xagxaganaya haddaan arko, anigu karbaashkayga waa iga diyaarsan yahay. Dee nin maahee, ragu ekaha yaana ragga la ceebaynine, ragu ekaha magaca dilay, magacii raggu dilay, magac dilaha, magac dile, taakama gudbe, tahan buu reerku guure. TikTok markii ugu horreysay aan magaciisa maqlo, inan yaroon eedow ahayo 5 jira baan ka maqlay. Haddaba markii ugu horreysay magaciisaba aan maqlo, waxay igu tiri, "Eedoy, TikTok ma garan?" Saan ku idhi, "Yaa eedo?" Markaasay igu tiri, "Eedo, TikTok ma taqaanaa?" Markaasaan ku idhi, "Maya eedo, ma aqaani, ma garanayna runtii, maba araga, mana aqoon." Deetana meel baan hortaaganay xawaaladu, hablihii kale way naga degeen oo lacag bay soo dirayeen, aniga iyo iyadaa gaariga iskula hadhnay. Deetana waxay igu soo celisay hadalkii bay haddana igu soo celisay, dhowr jeer bay inantiirid igu soo celcelisay hadalkii. Deetana waxay igu tiraada, "Eedo, TikTok ma taqaanid?" Markaasaan ku, "Maya eedo, ma aqaanid." "Eedo, TikTok ma taqaanaa?" Adigu waan mashquulsanaayo, taleefon baan ana ku mashquulsanaa oo maasiijiyo waxbaan qorqorayay. Deetana inantiir dhowr jeer bay, deetana inantiirid hadalkii bay igu celcelisayo, wixii aan qorayay waan qori kari waayey. Deetana waxaan is idhi anigu, dee waxaan is idhi, inantiir TikTok, TikTok, eeday, eeday, TikTok, eeday, TikTok ma taqaanid? Eeday, TikTok ma garanaysid? Eeday, TikTok maad arag? Deetana waxaan is idhi, inanta yar gaajaa haysa, la hoogayo ba, maanta dhan waad wareegayseen, ilmaha yarkaa xitaa kama idin fikirin inay gaajoonayso oo ay gaaja hayso. Markaas waxaan ku uri, "Eedo, cuntaan moodayaa TikTok gaba, cuntaan moodaya." Inanta yar igu celcelinayso, waxaan moodaya inay inanta yar gaajoonayso, TikTokana ay sheegaysa igu soo celcelinayso cunta uu yahay. Deetana anigana cuntaa baan u haystaa. Waxaan ku uri, "Eedo, ma gaajaa ku haysa?" baan ku uri. Markaasay igu tiri, "Maya eedo, no, gaaja ima hayso." Deetana waxaan is idhi, way kaa cabsatay inanta yariye. Markay inantii kale timaado, inantii inan walaalkeed dhalay baana la socoto degtay. Deetana inantii yareed markay dee dhowr jeer igu soo celcelisay, "Eedoy TikTok, eedoy TikTok, eedoy TikTokga," ay gurtay. Anigana TikTokgii aanan garanayn, TikTokgii waxaan u qaatay cunto. Deetana intaan soo jeestay baan ku uri, "Eedo, xaggee lagu gadaa? Ma maandoonadka lagu gadaa? Aan kuu sii iibiye." Dee inantii yareed waata qosolka kacday, dhag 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 dhag, waan yaabay. "Eedda, maxaad ku qosaysaa?" Baan ku uri. "Eedda, waa caadi, anaa ku iibinaya. Nimca markay noo timaado baan odhanayaa nasii mariya, meesha lagu gado ii sheeg. Maandoonadka miyaa lagu gadaa? Halkee lagu gadaa eedo TikTokga?" Gaaja haysa. Inan tiri qosol intay ka dhacday. "No, no, no," tiri, "eedo, TikTok is not food." Deetana waa yaaba, waan yaaba. Waxaan isleeyahay de haddaba inan tirid ku wareerisi, wixiina cunto maaha bay leedahay, oo waaba tan igu qososhay dee. Deetana waa iska aamusa. Waxaan idin idhi, waan idin salaamayaa. Markasta waxaan idin dhahdaa, jacaylka tixgeliya si aad farxad ugu noolaataan. Haddaad noqotid qof wanaagsan oo qalbiga ka faraxsan oo Ilaahay iyo ummaddiisaba jecel, adiguna waxaad ku noolaanaysaa farxad waasaca. Laakiin haddaad noqotid qofna makhruuqa oo qof ka horeeya uun ku dhegan oo dabada haysto oo xaasida, wallaahi inaadan Tahan gudbayn, tahan iska daaya, taaka ma gudbay sidii soo dhaafa. Inaad halkiini taagnaataan oo taakadana soo dhaafo, tahan soo gudba, oo ummadda dhinac ka raaca, oo Ilaahay ka xishooda, oo ummaddiisa ka xishooda, oo dadka nabadgeliya. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waa walaasha Yasmintiina oo kugu leh dadka xunba waad dhiiri gelisaayo, waad siisaa subscribe-te. Aniga xumaan iigu iman mayside, subscribe-ta isii oo comment iyo share iyo like-na iisii oo share out ii samee. Dadka xunxunba waad u samaysaane, waa idin sidee. War wanaagga jeclaada siyan u wacnaan.